Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Ugu horeyn, afur wanaagsan meel walbo dunida ka joogtaan, asxaabta ku xiran kanaalkeena Filimside Media iyo asxaabta ku xiran kanaalka Kamil Drama. Intaas kadib waxaan gudagalaynaa musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdo ood naga wada sugayseen xalqadihii dhinnaa si aan qaybta afindiga idin gaarsiino. Caawana waan gaareynaa oo qaybihii afindiga ayaan soo gaarnay. Waxaan ka bilaabaynaa xalqadda 241 oo ka bilaabanayso Radhima ayaa taleefan loo soo dirayaa. Way soo baxaysaa, Faanishna wuu arkay, wuu soo dabagalay. Radhima sidee usoo socotay waxay la kulmaysaa Kabiir. Wuxuu dhahayaa Kabiir oo la hadlaya Radhima, "Radhima, sideed ku ilowday jaceylkeenii hore? Haddaba miyaad iloobi kartaa jaceylkii ani adiga naga dhexeeyey?" Markaasay ku dhahaysaa, "Jaceylka aad sheegaysid muxuu yahay?" Wuxuu leeyahay, "Waan ogahay jaceylkeenii hore inaad ilowday, sidaa awgeed ma raba inaan waddadaada hor istaago, iska keedil. Ma raba inaan u noolaado turid iyo naxariis aad adiga ii naxariisanaysid." Waxay dhahaysaa, "Ani adiga farqiga inoo dhexey waa midkaas, sababtoo adiga waxaad mar walba ku degdegtaa qof dhiiggiis inaad daadisid, anna ma jecli inaan dilaa noqdo." Waxay la hadlaysaa ninkii iida u shaqaynayay. Waxay leedahay, daawada sii. Daawadii ayuu siinayaa. Kadib waxaa meesha imaanaya Fanish. Wuxuu leeyahay, "Meeshan iftiinka ka daaran muxuu yahay? Bal aan fiiriyo." Laakiin Radhima ayaa meesha kasoo baxayso, isagana Radhima ayuu dabagalayaa. Radhima waxay soo xasuusanaysaa inuu Fanish soo dabagalay. Ninkii Fanish ahay markuu arkay Radhima meesha kasoo baxday, iidii ayuu soo dabagalayaa. Gaarigiisa markuu kusoo ordo, gaarigii maba kacayaba. Kadib wuxuu arkayaa gaarigii oo meesha lagu mara lagu cubay. Wuxuu dhahayaa, "Radhima, ilaa goormay ayaad iga fakanaysaa? Mar uun gacanta waan kugu dhigi doonaa adigoo markaasi faldambiyeed faraha kula jiro." Kadib waxaana la tusaya muuqaalka xigo gabadhii Kiyaara ahayd oo soo baxayso. Qolkeedii ayay soo galaysaa, laakiin waxay arkaysaa qolkii oo qasan, Radhimaana ay dhex joogto. Waxay leedahay, "Radhima, maxaad halkan ka samaynaysaa?" Radhima waxay leedahay, "Kiyaara, naga dhaafay, soo gal, soo dhawow, guriga waa gurigayga, xilliga rabaan soo gali karaa, xilliga rabaan kula kulmi karaa, soo dhawow, adigan ku sugayay." Kiyaara waxay dhahaysaa iyadoo Radhima la hadlayso, "Maxaad damacsan tahay?" Radhima waxay leedahay, "Waan ogahay adiga inaad ikashiftay, sidoo kaleetana waan ogahay inaad ogtahay in baarka aan ani adiga habeenkii ku kulannay, habeenkii bokiska madooba aad waday, qofkaad la kulmaysa aniguu ahaa iyo qof kaleeto." Kiyaara waxay leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa, Radhima?" Radhima waxay leedahay, "Waan ogahay waxaan ku hadlayo, hasku dayin inaad wax iga qarisid, runta ii sheeg, haddii kaleeto waxaan kugu samayn karo ma qiyaasi kartid." Way cabsiinaysaa gabadhii. Markaasay Kiyaara waxay leedahay, "Anigoo wax badan ma ogay, kaliya waxaan ogahay in bokiska madow la iigu soo dhiibay Fanish, Fanish ayaana u keenay, kadibna waan lii suuxiyey, wixii dhacayna ma ogi intaas kadib." Radhima waxay leedahay, "Waxaad ii sheegtaa bokiska madow muhiimadiisu wuxuu yahay." Aryan ayaa meesha imaanaya oo Kiyaara badigoobayay. Markaasuu Radhima meesha ku arkaya. Kiyaara waxay leedahay, "Nasiib ayaan leeyahay haddii aad meesha timid." Aryan wuxuu leeyahay, "Radhima, adigu mar walba maxaan wejigaada u arkaa?" Radhima waxay canaananaysaa Aryan. Waxay leedahay, "Xadkaada soo gudbin, gabadhan Kiyaara ahna ilaali, nafsadaada ayaadba ilaalin karin ood markaas meeleyn karin, saaxiibta nafsadeeda ilaali, sababtoo ah halis ayay ku dhex jirtaa." Radhima way iska soo dhaqaaqaysaa. Aryan Kiyaara ayuu wareysanayaa. Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay waxaad iga qarinaysid, Radhima? Maxay tahay sababta ikuga cagajuglaynaysay?" Kiyaara waxay leedahay, "Gurigan ma joogay, hooyaday iyo aabihii ayaan aadayaa." Aryan wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay cabsi darteed inaad u bixisid, Radhimaana ay ku cabsi gelisay, ay runta ii sheeg." Runtii u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Aniga Thailand ayaan ka imaaday, dalka Thailand, waxaana la iisoo dhiibay bokis, bokiskaasna nin ogey ayaa la yiri, ninkaasna inuu Fanish yahay ma ogeyn, mar dambe ayaan ogaaday inuu Fanish yahay. Bokiskii Fanish ayaa iga qaaday, laakiin waa lii suuxiyey. Markii bokiska liisoo dhiibayna waa lii suuxiyey, dhabarkaygana shabad ayaa lagu dhejiyey. Shabadda dhabarkayga ku dheggan iyo bokiskanna way isla xiriiraan, calaaqaadka ka dhexeeyana ma garanayo." Intaas markuu ay u sheegto ayuu dhahayaa, "Bokiskaasi muxuu yahay?" Waxay leedahay, "Ma ogi." Wuxuu dhahayaa, "Bokiskaas anigoo muhiim ii yahay, waan ogaan doonaa, adigana anigaa ku difaacay."
Waxba ha ka walwalin. Waxaa leedahay, midaas waan kaa filayay, mahadsanid. Dhinaca kaleeto, Aryan ayaan dhahnay, Fanish iyo Angaray way sheekeysanayaan. Fanish wuxuu leeyahay, Radhimaa meel ayay kasoo baxday, guriga ay kasoo baxday doorkaas ku yeelo, waxaan rabaa qofka gurigaas ku dhex jira inaan ogaado. Angaray wuxuu leeyahay, aniga guriga dhex galay soona ogaanay wixii ka dhex jiro. Angaray wuxuu arkayaa nin guriga sii galayo, ninkii ayuu dabagalayaa. Ugu dambeyn Angaray wuxuu arkayaa Kabiir oo meesha ku xirxiran. Aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna soo wacayaa Fanish. Wuxuu leeyahay, mudane, meesha waxaa ku jira Kabiir. Fanish ayaa qabanaya Radhimaa oo gaarigeedii saaran, gaarigeedii ayuu joojinayaa. Markaasuu halkaas ku qabanayaa. Wuxuu leeyahay, adiga khiyaanoley ayaad tahay, jaceylkaygii ayaad khiyaantay, kalsoonidiida ayaad khiyaantay, Kabiir ayaad la heshiisay, waxaad doonaysaa aniga iyo qoyskaygaba inaad dishid, sooma ahan? Adigoo Kabiir isticmaalayo qoyskayga inaad burburisid ayaad rabtaa. Markaasay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Wuu dharbaaxayaa, laakiin waxaasoo dhan niyadiisa weeyey. Niyadiisa markay dhammaato ayaa Radhiima gaariga kasoo degayso. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay, Fanish? Wuxuu dhahayaa, waxba iguma dhicin. Waxay leedahay, miyaad igu riyoonaysay? Wuxuu dhahaya, kuguma riyoonayn ee adiga waxaan kaa doonaya runta inaad ii sheegtid. Waxay dhahaysaa, runta waad ogaan doontaa, laakiin beri ayaad ogaanaysaa, goor dhow markaan hadafkayga gaaro. Markaasuu dhahaya, aniga miyaad i jeceshahay? Waxay leedahay, nolosheeda adigan kaa jeclahay, weliba si xad dhaafa. Markaasuu leeyahay, waa cajiib, arrin xiise leh, aad iyo aad u xiiso leh weliba. Markaasuu meeshii ka dhaqaaqaya. Radhiimaha waxaa soo wacay Kabiir. Wuxuu leeyahay, Radhiimahii, waxaad ogaataa aniga waa la isoo daayey, xabsigaadiina waan ka soo baxay, ciddii ku badbaadin lahayd ayaa la rabaa. Radhiimaha markay arrinkaasi maqasho aad iyo aad ayay u naxaysaa. Xalqadda 241 halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa Kabiir oo lasoo daayey. Haddaba Kabiir cidda soo daysay Fanish leeba, cid kaleeta ma ahan. Xalqadda 242 aan sii gudagalna falanqaynteeda. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Fanish iyo Angaray oo isla jiraan. Goobtii ay ku tuhmayeen inuu Kabiir ku jiro ayay imaanayaan. Gudaha markay galaan waxay arkayaan Kabiir oo meeshii ka fagtay. Waxaa loo maleynayay Kabiir inuu Fanish badbaadiyey, laakiin Kabiir isagaab isbadbaadiyey. Ninkii Kabiir ilaalinayay oo dhulka yaala la arkayaa, biyay ku fardhinayaan wejiga. Markuu soo naaxay wuxuu leeyahay, Kabiir madaxuu igu dhuftay, wuuna fagtay. Waxay dhahayaan, yaad u shaqaysaa? Yaa ku dhahay Kabiir halkan ku ilaali? Wuxuu dhahayaa, ma garanayo, aniga lacag ley la isiinayay, howsha sidaasan ku qabanayay. Markaasuu Angaray wuxuu leeyahay, boos, ifasax ninkan aan dilay. Fanishan wuxuu dhahayaa, ma garanayo wixii aan samayn lahaa, laakiin iska dhaaf. Sidii ayay kusoo baxayaan. Ninkii Aryan ahay wax loo sheekeysanayaa Kiyaara. Waxay leedahay, bokiskaas madow dartiis ayaa markaasi shabadan dhabarkiigu taalo waxbaa ka dhexeeya. Wuxuu dhahay, waxbaa ka baqin, anigaa ku badbaadinaya, bokiskaasna anigaa Fanish kasoo qaadayo, bokiska gurigu ku dhex jiraa, bokiskaas haddii aan gacanta ku dhigo xogta maafiyada dunida oo dhan ayaa markaasi bokiskaasi ku dhex jiro, haddii aan gacanta ku dhigana bes waaye, boqorka ayaa noqonaya, adigana boqoradiidaad noqonaysaa, aniga adigana sidaas ayaan isku helaynaa, Fanish iyo Radhimaana sidaasan uga takhalusaynaa. Marka arrinkaasi waxba ka baqin ayuu dhahaya. Iyadana way farxaysaa. Waxaa leedahay, markii hore Fanish inaan u sheegay rabay arrinkan, laakiin haddiiba adaan adiga ku helay, marka Fanish inaan u sheega looma baahno. Wuxuu dhahayaa, qofkii ugu saxsanaa ayaad la kulantay, waxba ka baqin. Wuxuu sawiranaya markaasi shabadii dhabarkeeday. Radhimaana horey u sawiratay shabadaasi. Intaas kadibna Aryan wuu soo baxayaa. Ninkii Fanish ahay wuxuu u imaanaya Angaray, wuxuu soo dabagelayay markii Radhima. Marka Angaray oo imaado inuu wadow rabay, Ishaani baa diideyso. Markaas Ishaani waxay leedahay, ama waan isdilayaa ama Angaray intuu joogaya. Fanish wuxuu leeyahay, Angaray iska joogo, anigaa baxaya. Angaray iyo Ishaani way murmayaan. Waxayna leedahay Ishaani, adiga ninkaygaa tahay, markaas kadib leyd Fanish shaqaale u tahay, ogow. Angarayna wuxuu leeyahay, mar walba aniga Fanish waxaan u xushmeeyaa walaalkii iga weyn ayaan ka dhigtay ee wax kaleeta ma jiraan. Intaas kadibna Aryan ayaa meesha imaanaya xilli Angaray uu soo bixi rabay. Aryan wuxuu Ishaani u sheegayaa shabadii Kiyaraa ku dhegneyd iyo wax walba. Angaray ayaa taleefankiisa iloobay, hadalkoodu meesha ka dhageystay. Mar allaala markuu dhageystane wuxuu wacay markaasi Fanish. Ilan Aryan iyo Ishani waxay ku tashteen oo is dhaheen, haddii bokiskaas aan gacanta ku dhigno, Fanish waan markaasi jagada ugu saraysay madaxtinimada waan ka takhalusi karnaa, adna Angaray mar dambe shaqaale uma noqonayo Fanish, adiga ninkaada adiguu kula jiri doonaa, anigana Sidaasaan kursigii aan rabay aan ku helay. Fanish iyo Ridhimana waan ka guuleysanay. Labadooda sidaasay ku tashteen. Ninkii Angaray ahay wuxuu wacayaa Fanish. Fanish oo dabagal ku sameynayay Ridhima. Ridhima ayaa isbitaalka booqatay, waxayna rabtay markaasi arrimaha uurkeeda inay ogaato. Waxay arkaysaa Fanish oo soo dabagalayo. Markaasay leedahay, "Maxaad inta ka sameynaysaa? Aniga miyaad mar walba ijaajuusaysaa? Halkan waxaan u imaaday caafimaadkayga inaan ogaado ee wax kaleeta ma jiraan, Fanishow, sidaas ogow." Fanishna wuxuu ka carooday Ridhima agteeda oo nin taagan, nin uusan garanaynin, midaasuu ka masiiray. Haddaba Angaray ayaa soo wacayo, wuxuu leeyahay, "Fanishow, waxaad ogaataa Kiara dhabarkeeda shabad ayaa ku dhagan, waana gabadhii bokiska madow kuu keentay habeenkii aad baarka joogteen." Fanish wuxuu leeyahay, "Habeenka si fiican wejigeeda uma arkin, laakiin haddayba iyada tahay waa arrin weyn. Aniga habeenkaasi mugdi ayay ahayd meesha, si fiican umaanan arag. Marka waxaad ogaataa gabadhaas inaan dadka ka qarino waa muhiim." Angaray wuxuu leeyahay, "Midaas ha ka walwalin, guriga ayaan ku afduubayaa Kiara, isla guriga ayay joogaysaa." Markaasuu Fanish leeyahay, "Maya, maya, sidaasa sameyn, aniga iga warsug, sir kaleeta ayaan meeshan ku shaacin rabaa, hadeer aan dabagal ku hayaa, aniga kuu soo wargelin doono." Fanish wuxuu daba socday Radhimaa. Radhimaa markay isbitaalkii tagto, dhakhtarka wuxuu dhahayaa, "Caafimaadkaada waa okay, cunugana waa caafimaad qabaa, ay sidaas ogow." Markaasi ayuu Fanish wareysanaya dhakhtarkii, wuxuu leeyahay, "Goormay kula ballantay Radhimaa inay imaanayso baaritaankan?" Dhakhtarka wuxuu leeyahay, 4 maalin ka hor ayay isdiiwaan gelisay, 4 maalin ka hor ayay markaasi, maanta oo kaleeta ayaan ballannay, sidaasayna maanta ku timid. Sidaas awgeed Fanish wuxuu leeyahay, "Ilaan Radhiima aniga waan ka shakinayay ee halkan ayay imaanaysa mar walbo, sidoo kaleetana cuniga caafimaadkiisa ayay kontarooleysa miyaa?" Ninkii Fanish ahay wuxuu soo aadayaa dhankii Radhiima. Markaasay leedahay, "Waxaad doontid iweydii, waan ogahay inaad iiga shakisan tahay." Markaasay leedahay, "Waxaan dareemay arooskeena caleemadiis mar walba agteeda waa ka qaali," bay leedahay, yacni uurkay ka wadaa. Kadibna way kala tagayaan. Radhimaha waxay baadigoobaysaa dhankeeda shabadda Kiyaara dhabarkeeda ku dhegan oo ay xog ahaan rabtay inay ka ogaato, ileen way sawiratay. Markaasay arkaysaa shabadihii calaamada far Shiinees ku qoran, way soo sawiranaysaa, waxayna isleedahay, "Passwordkii aad raadinaysid waa midkan." Way soo baxaysaa. Ninkii Angaray ahay markuu Fanish la hadlayo waxaa maqashay Siyaa. Siyaana way soo oroday, waxay samayn doontana lama ogo. Dhinaca kaleeta Kiara way soo baxaysaa, qolkeedii soo galaysaa iyadoo markaasi rabtay inay Aryan la kulanto, laakiin waxay ku arkaysaa qolkii qof xariggii daldalaada. Fanish ayay arkaysaa oo wato xariggii daldalaada. Markaasay leedahay, "Fanishow, xariggan maxaad u wadataa? Muxuu halkan u joogay xarigga? Yaa rabtaa inaad ku dishid? Maxaad damacsan tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Adiga ii sheeg, su-aashaas iiga jawaab." Markaasay leedahay, "Anigoo halkeen joogaa, xariggana maxaad ku samayn rabtaa?" Ayadoo su-aalo noocaas weydiinaysa Fanish ayay xalqadda dhammaanaysaa. Waa xalqadda 242. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 243 oo ka bilaabanayso. Xalqadda 243 waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo Radhimaa la hadlaayo. Wuxuu leeyahay, "Radhimaa, i dhegeyso, maanta waxaan doonayaa arrin ayaan wataa. Arrinkaas wuxuu yahay caawa ani adiga kaliya inaan waqti wacan wada qaadano. Waxaan rabaa caawa xaaskayga inaan waqti la qaato, jacaylkayga ah, misena aan ah tii noloshaydii aan ugu jeclaa. Waxaan rabaa Fanishkii hore iyo Radhiimadii hore inaan noqono caawa, waqtiyadii wacnaa inaan soo xasuusano, nin iyo xaaskiisa oo kaleeta caawa inaan u sheekeysano, adigoo wax su-aal ah i weydiinin. Hadiidan miiga aqbalaysaa oo caawa maku casuuma oo miyay imaanaysaa?" Radhiima way ku farxaysaa hadiyadda lama filaanka uu keenay Fanish. Waxay leedahay, "Waan ogolahay." Kadib iyagoo labadoodii isku soo dhawaadeen, iyadana ay sariirta ku kala tuurayso, misna isku soo dhawaan rabaan, ayaa Fanish lasoo wacaya. Markaasuu dhahaya, "Maxaad ku hadlaysaa? Kiyaara halkay aaday?" Fanish waxaa loo sheegay in Kiyaara ay maqan tahay. Markaas ayuu leeyahay, "Hadda heer hadeer hala baadigobar Kiyaara, meel alaala meeshii jirto waa in la helaa." Fanish wuu soo baxaya, wuxuu wacayaa Angaray. Wuxuu dhahayaa, "Weli ma heshay Kiyaara?" Angara wuxuu leeyahay, "Kiyaara weli ma helin, dhanka gymka ayaan ka fiirinaya, bal ii keedi." Kiyaara ayay baadigoobayaan Fanish iyo Angaray. Radhiima way yaaban tahay. Fanish ayay su-aalaysaa, waxay leedahay, "Miyaad baadigoobaysaa oo kaa maqan?" Markaasuu dhahayaa, "Kiyaara ayaa maqan, hadeer kuma sheegi karo sababtan u baadigoobay, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, miyaad aragtay?" Waxay leedahay, "Ma arkin."
Laakiinse waan raadinayaa. Taleefaankeeday wacaysaa, ma helayso. Dhinac walbay ka raadinaysaa Radhima iyadana. Saddexdoodii oo Fanish, Radhima iyo weliba Angaray oo Kiara baadigoobayaan ayaa waxaana la tusayaa Kiara oo qolkii fadhiga kusoo dhacayso, kor ayayna kasoo dhacday. Radhima ayaa arkayso, dadkii oo dhan ayay isugu yeeraysaa. Waxaana meesha imaanayaan Fanish, Angaray, Aryan. Aryan wuu arkayaa, wuxuu leeyahay, Kiara way dhimatay, ey maxaa dhacay halkan? Hala ii sheego. Radhima waxay leedahay, iyadoo kor kasoo dhacdan arkay, kadib waxay dhacay ma ogey. Aryan wuxuu leeyahay, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, ma garanayo. Fanish wuxuu amrayaa Angaray, wuxuu leeyahay, bal fiiri. Angaray wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, way dhimatay, dhabarkeeda gadaalna wuu jeexan yahay, shabadeeda dhabarka ku dhegneydna way muuqataa. Waxyar kadib waxayba arkayaan shabadii dhabarka ku dhegneyd oo maqan. Fanish wuu yaabayaa, Angaray isagana wuu yaabayaa. Markaasuu Fanish soo xasuusanayaa inay Kiara mar soo waciisay oo caawinaad ay ka dalbanaysay. Kadibna wuxuu u baaqayaa Angaray. Markaas kadib waxaa imaanaysaa iyada guriga, waxay leedahay, maxaa dhacay oo miyay isdishay Kiara? Markaasuu Fanish leeyahay, isma diline, waa la dilay. Markaas waxaa la dhacayso in Fanish uu ku dhawaaqo in markaasi gabadhan la baara meydkeeda, isbitaalkana loo diro. Angaray wuxuu leeyahay, kaamirada qarsoon ee CCTV-ga anigaa fiiriyey, sidoo kaleetana waardiyaha wuxuu dhahay cidna guriga ma soo galin, cidna kama bixin. Markaasuu Fanish leeyahay, tana way iska caddahay, qof guriga ka mid ah ayaa dilay Kiara. Marka dhammaantiin waad i maqlaysaan, qofkii Kiara dilay ha iska qirto dembigiisa. Markaasay canaananaysaa iyada guriga, Fanish ayay canaananaysaa, waxayna amraysaa Angaray inuu meydkan meesha ka qaado, sidoo kaleetana oo la asturo. Anubriya iyo dadkii kale waxay dhahayaan, waxaa macquula hooyadeed iyo aabaheed hadday maqlaan inay aad iyo aad u neexi doonaan. Ishaanina waxay lahayd, anagaaba naxsan. Fanish wuxuu dhahayaa, baaritaan inuu dhaco waa qasab oo meydkan la baaro. Ishaani waxay leedahay, muxuu meydka Angaray u qaadayaa? Waxaa qaadi kara Fanish naftarkiisa. Fanish wuxuu wacad ku maray inuu meydkan baaro. Markaasay leedahay gabadhii Radhima ahayd, qofka dilay Kiara wuxuu ogaa dhabarkeeda shabad inuu ku dhegan yahay, shabadiina isagaa tirtiray. Tani waxay ka dhigan tahay qofka bokiska madow hayo isla qofkaas ayaa dilay Kiara. Qofkaasna cid kaleeta ma ahan. Fanish ayay afkeeda kasoo bixin rabtay. Kadib waxaana la tusaya muuqaalka xigo Janjal oo soo baxayso. Anubriya ayay oo imaanaysaa, waxaa leedahay, waan cabsanayaa, ruuxaanta Kiara inay guriga ku dhex jirta ayaan u malaynayaa, sababtoo Kiara dhowr jeer ayaan ku qayliyey. Anubriya iyada xitaa waxay leedahay, anigaba waan ku qayliyey, caawa horta sidee nooga imaanaysaa? Bal ana wada seexano, cabsida aan iska dhaafno. Sidii ayay labadoodii isku weheliyeen kuna seexdeen. Gabadhii Radhima ahayd waxay la hadlaysaa Fanish, waxay leedahay, maxay tahay sababtad Kiara u dishay? Adiga ayaa dilay, waan ogahay, sababtoo ah Kiara waxaa dili karo qofka haysto bokiska madow, qofka bokiska madow hayna waa adiga, adiga ayaa Kiara dilay, so wayna caddahay ee sababtad u dishay ii sheeg. Wuxuu dhahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxaad ku hadlaysid wax jira maahan ee orod iga dultag. Waxay leedahay, wax saxsan ayaan ku hadlayaa, adiga ayaa dilay Kiara, ugu dambeyna dilaa ayaad noqotay Fanishow. Sababtaad Kiara u dishay way caddahay, waayo markii aad meydkeeda aragtay kama aadan nixin, keliya waxaad ka naxsaneyd in shabadaasi ay maqaneyd. Shabadii ayaad u dirtay Angaray, markuu ka waayey dhabarkeediina waad iska xasiloona tahay oo waad iska degtay. Marka adiga dilay Kiara, waxaadna iska dhigaysaa qof maqlay dhimashada Kiara, ee runta ii sheeg, maxaad u dishay Kiara? Wuxuu leeyahay, aniga miyaad u malaysaa inaan Kiara dilay? Miyaad waalatay? Waxay leedahay, waan caddeyn karaa inaad Kiara dishay. Markaasuu leeyahay, waxaad doonaysaa inaad nafsadayda iyo nafsadda cunigaada halis gelisid? Waxaa leedahay, cunigeena haddii aad ka fikiraysid, marka horeba tallaabadan in ma aadan qaadi lahayn. Wuxuu dhahayaa, adigama waxay kula tahay inaan aniga Kiara dilay? Okay, hadday sidaas tahay, kaalay booliska la hadal. Booliskii ayuu wacayaa, wuxuu leeyahay, hoo u sheeg booliska, ninkayga Fanish ayaa Kiara dilay dheh, hadeer u sheeg, dhaqso, maxaad sugaysaa? Taleefaankii ayay daminaysaa. Waxay leedahay, adigu gacmahaada ayaad halis la gelaysaa, aniguna gacmahayga halis inaan la galo ma rabo. Haddiiba aad ku adkaysatay inaadan adiga Kiara dilin, aniga ayaa baaraya arrinkan, qofkii Kiara dilayna waan ogaanayaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa Kiara meydkeedii wuxuu ku jiraa qolka kaydka.
Qof baa qolka kiidka soo galayo. Ishaani waxay rabtaa meydka Kiara inay soo fiiriso. Way soo baxaysaa, qofkii wuu dhuumanayaa. Markuu qofkii dhuunto kadib, Ishaani way iska soo laabanaysaa. Kadib waxaana la tusayaa Radhima oo shanqar maqlayso. Bal fiiri ayay isdhaysaa. Markay fiirisana waxay arkaysaa qoraal dhulka ku qoran. Qoraalkaasna wuxuu leeyahay: 6dii saacadood uu Fanish suuxsanaa wixii dhacay waan ogahay, sirtaadoo dhanna waan ogahay Radhima. Ee sirtaas ee 6da saacadood wixii dhacay ah miyaan u sheegaa Fanish? Qoraal noocaas ayaa meesha ku qoran. Radhimana qoraalkaas markay aragto way naxaysaa. Haddaba Fanish sirta ma ogaan doonaa? Xalqadda 244 ayaa lagu ogaanaya hadduu sirtan ogaan doono iyo haddii kale. Xalqadda 244 ayaan muuqaalka kusoo gabagabaynaynay, waana xalqadda cusub ee caawa. Waxayna ka bilaabanaysaa Radhima oo tirtirayso ama masaxayso qoraalkii dhulka ku qornaay. Markay tirtirta kadib, waxaa dhacayso in markaasi uu Fanish meesha imaado xilli Radhima kor oo looga soo daadinayo rinji. Rinjigii ayaa ku daadanayo. Wuxuu dhahay: "Anigaa kaa tirtiraya, isug." Intuu ka tirtiraya isagii xitaa rinjigii waxbaa gaaray oo daankii ayaa ka gaaray. Markaasuu leeyahay: "Sidee waxaan ku dhacayn? Maxay tahay ciyaarta aad ciyaaraysid?" Waxay leedahay: "Qof baa ila ciyaarayo, qofkaas igu ciyaarayna waan ogaan doonaaye." Markaasuu dhahayaa: "Waxba kaama halaabayaan intaan aniga kula jiro, jacaylkeena ayaa nala jiro." Hadallo kalgacayl ayuu iidii ku dhahayaa. Kadibna wuu ka dhaqaaqayaa. Ninkii Angaray ahay ayaa hub haysto, hub buu haystaa, qof buu hub ku fiiqayaa. Wuxuu leeyahay: "Waan kuu jeedaa, dibadda u soo bax." Qof kaluu ka shakinayay, laakiin Ishaani weeye oo banaanka usoo baxayso. Aryan iyo Ishaanina way doodeen. Aryan wuxuu lahaa: "Maxaa qolkayga kusoo geliyey? Doodan aad igu haysadna maxay tahay?" Ishaani waxay leedahay: "Waan ogahay inaad adiga dishay Kiyaara, waan ogahay, ee maxaad u dishay? Ii sheeg." Wuxuu dhahayaa: "Miyaad waalatay?" Waxay leedahay: "Kiyaara adigaa dilay. Fanishna waan u sheegayaa inaad adiga Kiyaara dishay, laakiinse uma maleynin Aryanow inaad sidan oo dhan markaasi aad daciif u tahay oo wax walba iyo markaasi aad qof dhan nafsadiisii aad haligi kartid." Wuxuu dhahayaa: "Ii aamin, aniga ma dilin." Waxay leedahay: "Haddii aan adiga dilin, maxaad u cabsatay?" Markuu Fanish lahaa meydka waan baaraynaa, ayayada gurigana waxaa lahayd meydka waa la gubayaa. Adigana waxaa lahayd booliis ayaa imaanaya, Fanishoo naga dhaaf, meydkan ha baarin ee toos aan u gubno ayaad lahayd. Maxay taa cabsida aad muujinaysay? Wuxuu dhahayaa: "Aniga iyo aamin, walaalka ayaan ahay, Kiyaara aniga ma dilin." Intaas ayaan dooda kaga baxay. Intaas kadib waxaana la tusayaa Angaray oo Fanish u sheegayo dhakhtarkii inuu imaaday. Fanish wuxuu dhahayaa: "Inaan ogaado waa qasab wixii dhacay." Haweeney dhakhtarad ayaa imaanayso oo baaritaan ku sameynaysa meydka. Fanish wuxuu leeyahay: "Macquul maahan meydka inuu been sheego. Maantana haddii aan runta ogaan waayo, maalin un waan ogaan doonaa cidda Kiyaara dishay." Inta uusan dhakhtarka imaaninna, Fanish wuxuu dhegeysanayay codkii Kiyaara markii soo waceysay iyo dhammaan codadkii ka horeeyeen iyo kuwii ka dambeeyeen dhammaan, ilaan baaritaan buu ku guda jiraa. Wuxuu rabaa inuu ogaado cidda Kiyaara dishay. Haddaba dhakhtaradii baaritaanka way soo dhamaysay. Fanish ayay u waramaysaa. Waxay leedahay: "Fanishow, gabadha intaysan kor kasoo dhicin ka hor ayay nafta ka baxday. Markay kor kasoo dhacaysana wayba qof nool ma ahayn, iyadoo mid ayay soo dhacday, midda koowaad. Midda labaadna waxbaa caanaha loogu daray, sidaasay ku dhimatay oo xasaasiyad ayay ka qaaday. Midda kalena gabadhan dhib ayaa martay, calaamado ayaan ku arkay, nafta silac bay kaga baxday. Midda kaleetana 3da habeennimo, 9ka habeennimo ilaa 10ka habeennimo inta u dhexaysa ayay dhimatay." Markaasuu Fanish wuxuu leeyahay: "Sidee macquul ku tahay? Ilaan 11ka habeennimo ayay aniga isoo wacday. Wicitaankeeda waxaan arkay 11ka habeennimo. Iyada hadday dhimatay 9ka habeennimo ilaa 10ka habeennimo inta u dhexayso, siday igu soo wici kartaa 11ka habeennimo?" Warqadihii jawaabteedii ayaa Radhimaa ka dafaysa Fanish. Waxay leedahay: "Aniga ayaa baaritaan ku sameynayo, soona saarayo cidda dishay Kiyaara." Markaasuu Fanish leeyahay: "Waxaan oo dhanba adiga dartaada ii ku dhacayaan. Soo ma ogid 6da saacadood sirta ku duugan? Haddii aad ii sheegi lahayd muddadii aan duurka ku socsanaa 6da saacadood, sirtaas haddaad ii sheegi lahayd, waxaan oo dhan ma dhacayn." Waxay leedahay: "Gabar ayaa nafsadeedii weysay oo la dilay, markaas haddaad sheekadaas ii keenaysa miya? Anigaa ogaanayo." Markaasuu dhahayaa: "Arrinkan isaga dhexbax, aniga ayaa ogaanayo cidda Kiyaara dishay."
Haddaba Fanish iyo Radhima labadoodba waxay rabaan inay ogaadaan arrinkan. Fanish wuxuu fiirinayaa meeshii Kiara ay kasoo dhacday. Radhima ayay meeshii isku arkayaan. Waxay leedahay, "Wax caddeena ma heshay?" Wuxuu dhahaya, "Caddeynta waan helay, lisma dhahay, waa la baadigooba ee adna dhinacaada ka baadigoob." Ayagoo caddeyntii baarayaan, waxay leedahay, "Garab ma ku siiyaan?" Wuxuu dhahay, "6dii saacadood aan socsanaa waxay dhacay ii sheeg." Waxay dhahaysaa, "6daas saacadood sirta ku duugan iyo dhimashada Kiara waxba iskama gelin, shuqul iyo shaqana iskama lahan arrinkaas. 6da saacadood qoysku quseeya, Kiara dhimashadeed laakiin qoyskama quseeya ee ogow." Haddaba wuxuu dhahay, "6daas saacadood inaad ii sheegtid ayaa muhiim ah." Intaas kadibna wuxuu soo bixinaya tufaax. Wuxuu leeyahay, "Faranjeerkan kaaga soo bixiyay, tufaaxan cun, sheekadan iyo murugadan iyo barnaamijkan ka dhexbax. Uur baad leedahay, cunugaada ka fikir, caafimaadkaadana ka fikir." Waxaa leedahay, "Waxaad ka cabsanaysaa inaan caddeyn kugu helo oo Kiara inaad adiga dishay ku saabsan?" Wuxuu dhahayaa, "Anigoo ma cabsanayo." Waxaa leedahay, "Haddii sidaas tahay aan isla shaqeyno." Wuxuu dhahaya, "Keligay inaan shaqeeyaan jeclahay." Waxaa leedahay, "Hadan dhinacaada ka baar, ana dhinacaygan ka baaraya." Sidii wax u baarayaan, haddana mar labaad bay iska hor imaanayaan, way isku qaylinayaan, way kala tagayaan. Radhima waxay arkaysaa buudo madow. Markaasay isleedahay, waxay soo xasuusanaysaa Kiara. Markaasay isleedahay, "Dabaqa kore tolow wax miyay jiraan? Bal aan fiiriyo." Markaasuu Fanish dhahaya, "Dabaqa kore waa meeshii Kiara ay kasoo dhacday. Sidoo kaleetana meeshaas dab in laga shidaad moodaa oo waxbaa ku gubtay. Waxaa macquula dilaaga inuu isku dayo inuu Kiara nolosha ku gubo, laakiin ay u suurtogeli weysay." Intaas kadib waxaana la tusayaa Radhima oo soo galayso qolkii Aryan. Baaritaan ayay ku wadaa. Ishaani baa arkayso. Waxay leedahay, "Qumayadan maxay qolka Aryan ka doontay? Bal aan dabagalo." Haddaba Aryan qolkiisa markay gasho, Radhima waxay helaysaa alaab ay leedahay Kiara. Markaasay is leedahay, "Talow Aryan amuu ku lug leeyahay dilka Kiara?" Hadalkaasna waxaa maqlayso Ishaani. Ishaani waxay soo xasuusanaysaa in meydka Kiara laga helay qolka Aryan. Aryan oo kasoo bixinaya meydka Kiara qolkiisii. Ishaani bay qabanayso, way tijaabinaysaa Kiara, laakiin waaba meyd. Waxay leedahay, "Adigaa disha miyaa? Maxaad ku samaysay Kiara?" Wuxuu dhahayaa, "Ii aamin walaasheydii, aniga Kiara ma dilin, laakiin qof baa ugu talagalay arrinkan oo shirqolkan ii dhigay. Intuu Kiara dilay ayuu qolkaygii meydka Kiara soo geliyey. Arrinkan garab igu sii." Ishaani garab ayay siisay. Meydkii Kiara ayay soo bixiyeen, dabaqa koray kasoo rideen, qolkii fadhiguuna kusoo dhacay meydka. Xusuustii iyo ka sheekeyntii Ishaani ay soo xusuusanaysa muuqaalkaasi halkaasuu ku dhammaanayaa. Guud ahaanna xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo Ishaani intaas ay soo xusuusatay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, haddaba yaa dilay Kiara? Oo kuma qofka dilay? Ma Fanish baa dilay? Ma Radhima baa dishay? Ma Ishaani baa dishay? Mise Aryan ayaa dilay? Lama ogo, laakiin afartooda marka aad fiirisid waxay u muuqdaan in afartoodba aysan dilin, uu qof shanaad uu jiro, qofkaasna uu Kiara dilay. Qofkaas waxay u badan tahay inuu Fiyom yahay oo Siya ay u sheegtay, waayo Siya waxay maqlaysay markii uu Fiyom Angaray taleefaanka Fanish kula hadlayay uu dhahay Kiara shabad ay dhabarkeeda ku taalo. Siyana way maqashay, way orday Fiyom inay u sheegtay, Fiyomna uu dilay Kiara ayay u badan tahay. Xalqadda beri ayaan ku ogaanaynaa oo ah 245 cidda Kiara dishay. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Goosgooska ma idin raacinaa? Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Fanish oo dhahayo Kiara qofka dilay wuxuu horay u ogaa inay xasaasiyad ka qabto cabista caanaha oo waxba loogu daray. Markaas kadib qofkaasi wuxuu gubay dhabarka shaabadii Kiara dhabarka kaga taalay ayuu baabi'iyey. Intaasi kadibna waxaa muhiim ah qofkaas inaan ogaano. Haddaba Fanish baaritaanka isagoo ku guda jiro hadalladaasna dhahaya baa goosgooskana lagu tusayaa. Xalqadoo dhammaystiran ayaan ku ogaanaynaa waxa dhici doona, cidda Kiara dishay iyo cidda ka dambayso. Waxaadna moodaa Siya iyo Fiyom inay iskala shaqeeyaan oo Fiyom falkan ka dambeeyo. Waa qiyaastina sidan ku badinayno, waan ogaanaynaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.